Markii laga hadlayo kansarka prostatada ku dhaco, cudurkan ahaan wuxuu ku dhacaa nimanka badanaan. Wuxuu ku dhacaa waxa loo yaqaano peripheral zoneka, 80% originkiisa meeshaas ka imaadaa. Waxaa laga yaabaa maarka in isagana 20% originkiisa uu ka imaado transitional zoneka ama qaybta gudaha soo xigto. Badanaa cudurkan slow grow waaye, cudur oo maarkin oo dhaqsi koraya maahan, laakiin waxaa laga yaabaa maarkin asoo aggressive ahaa jiro oo sometimes aggressive oo noqdaa oo wuxuu hore ka aadaa lymph nodeski iyo lafihii boneski, maarkin inuu hore ka aado waa laga yaabaa. Marka laga hadlayo calaamadaha cudurkan lagu garto, wuxuu u calaamad eegyahay BPH ka ama benign prostatic hyperplasia. Qofka maarka in habeenkii waqti badan uu soo kaco, in maarkin qofkii uu kaadida ay ka fakato, in maarkin qofka mararka qaar kaadida ay gubto. Sometimes waxaa laga yaabaa qofka maarkin in kaadidiisa ay kasoo baxayninba. Marka calaamadihiisa wuxuu u calaamad eegyahay BPH ka. Marka saa u taqaanin, lower urinary symptom aa lagu arkaa qofka. Marka laga hadlayo marka risk factorka qofkan, badanaa risk factorkiisa marka laga hadlayo waxaa la fiiriyaa family history, in maarkin walaalihiis iyo aabihiis, maarkin adeeradiis ay qabaan prostate cancer oo kale inuu ku dhacay. Ageka oo kale ayadana muhiim waaye, raceka oo kale ayadana muhiim waaye. Qofka maarkin ethnicitygiisa, in maarkin qofka madow iyo cadaanku kala duwan yihiin. Badanaa cudurka madowga uu badan yahay prostate carcinoma marka laga hadlayo. Markii laga hadlayo marka diagnosiska, markii laga hadlayo, waxaa ugu muhiimsanaya badanaa la fiiriya waxay tahay PSA-ga. PSA-ga specific ma ahan prostate carcinoma, sababtoo ah qofka hadduu infection qabo kale, prostatitis uu qabo kale, haddii maarkin qofkii instruments la geliyo kale, cystitis uu qabo oo macnaha cystoscope waxyaalahaas la isticmaalo kale, waxaa laga yaabaa in prostateka PSA gu kor u kaco. Haddii full bladder, meesha bladderkii buuxdo kale, irritation ku sameyso prostate-ka, kadibna PSA gu waxyar kaca laga yaabaa. Haddii ma arkin qofka uu qabo problemaad kale oo kasoo qaad BPH uu qabo qofka, waxaa laga yaabaa in ma arkin slight elevation yar inuu ku dhaco. Kasoo qaad qofkan ejaculation uu sameeyay ama shahwa ka baxday 24 saac ka hor, qofka waxaa laga yaabaa slight elevation yar inay ku kacdo. Haddii prostate massage oo kale aad sameysid oo kale, DRA-ga oo ma arkin qofkii aa macnaha taataabatid prostate-ka, waxaa laga yaabaa PSA ga inuu kaco. So marka sideen ku ogaan karnaa PSA ga? Sideen uga caawin kartaa? Waxaa la fiirinaya marka hore family historygiisa fiirinaya. Adoo family historyga fiirinayo aa PSA level ka fiirinaya. Haddii ma arkino PSA levelku sanad uu ka bato, sanad gudihiisa hadduu kor u kaco 0.75 oo kale, waa sign, calaamado waaye maarka in prostate carcinoma oo kale qofkaas aa ka fiirisid. Badanaa waagi hore cut off point aa la isticmaali jiray oo la isticmaali jiray 4 ah. Hadda maadaama ma arkin hadda la hormaray, waxaa la isticmaalaa badanaa qofka in maarkin hadduu 40 years uu jiro, 50 years uu jiro oo kale, haddii more than two ay tahay, in maarkin oo aa ka fiiriso qofkaas oo maarkin oo aa mar walba la socota xaaladiisa. Waxaa kaloo jira maarkin oo ayadana biopsy, waxaa kaloo jira ultrasound, waxaa kaloo aada loo isticmaalaa MRI oo kale. MRI da ayada waxay ka caawina maarkin inaad fiirisid tissueska oo maarkin prostate-ka. Waxaa badanaan waxaa jiro maarkin haddii dadka qaar aysan, maadaama mogtahay qofka isku awood maahan, dadka hadduusan MRI awoodin oo kale, waxaa ugu fiican oo kale aad sameyn kartaa transrectal examination inaad sameysid oo ah ultrasoundka, maarka inaad fiirisid prostate-ka dhinacaasaa ka fiirisid. Waxaa kaloo sameyn kartaa tissue biopsy oo kale, ayadana waa sameyn kartaa oo maarkin oo ayadana diagnosis oo ku gaari kartaa haddaa ka shakisid oo kale, maadaama ultrasound haddaa sidoo kale aa ka shakisid PSA wax dhan aa ka shakisid, ayadana waxaa fiican maarkin biopsy inaad sameysid oo ah transrectal biopsy oo kale haddaad sameysid, ayadana waxaa waaye waa ku gaari kartaa diagnosis sax ah. Markii laga hadlayo cudurkan daaweyntiisa, waxaa ku xiran tahay laba wax: stageka cudurka iyo waxay ku xiran tahay stageka qofka oo cudurka qabo. Markii laga hadlayo stageka cudurka qabo, ko horta in la fiiriyo fitness level, macnaha qofka qaab ahaan see waa qof waayeela miya oo ka bixi karo daaweynta qaar in la fiiriyo. Also gradeska kansarka, grade intuu maramo, T1C miya, nooca uu yahay gradekiisa, sizeka, PSA levelka iyo calaamadaha ay ku xiran tahay saddexdaas wax. Markii laga hadlayo marka stageska cudurka qaab noocee ah, ilaa saddex stage waaye: early stage ama markuu bilowga yahay, local advanced inuu prostate ku eg yahay, in metastatic stage uu marayo oo ma arkay in boneski iyo ma arkin oo lymph nodeska u gudbay. Markii laga hadlayo early stageka, early stageka hadduusan cudurka aggressive ahayn, waxaa la lahaa waxaa la sameeya qofka watchful waiting waxaa la lahaa jiro, qofka in maarkin la fiiriyo oo maarka mar walba uu soo noqdo qofkii lala socdo xaaladiisa. Haddii marka local advanced uu yahay oo prostate uu eg yahay, waxaa jira isagana options aa jiro oo ah maarkin in surgery oo kale, operation lagu sameeyo qofka prostateka laga bixiyo.
In maarkin radiationka lagu sameeyo ayadana, oo radiationka hataa laba ah, external beam oo maarkin qofka jirka banaankiisa in looga aadiyo prostateka oo saas cellska loogu burburiyo. In maarkino qofkii loo sameeyo waxa la brachytherapy oo ah cirbad in la qaato oo hawo ah, in maarkino meeshii kansarkiina saas lagu burburiyo. Marka wadamada ani jooga meesha qaabkan u sameyn waxay ahaa jirtay qofka maarka in la siiyo hormonal therapy, gaar ahaan Zoladex daawada la dhahayo, three cycle la siiyo, kadibna open dhihina lagu sameeyo laparoscopic prostatectomy, radical prostatectomy lagu sameeyo. Waxaa jira ayada xataa maarkan markii laga hadlayo surgerieska laba nooc waaye: in maarkan neuron sparing surgery ama ayadoo la isticmaalayo maarkan robotic surgery, iyo in maarkan asagana bladderkii lasla jaro oo maarkin asaga qofka hadduu advanced yaho kale bladderka uu galo kale in lasla jaro ayadoon la isticmaalayo laparoscopic. Labadaba laparoscopic waa minimal invasive ah. Markii laga hadlayo marka advanced cudurka, markuu boneski ama lymph nodeski, maadaama qofka kugu imaana lafa xanuun, hadduu qofka kugu imaado maxaa sameynaya? Kow horta hormonal therapy oo kale hadduu resistant ku yahay, waxaa la dhahaa jiro castration resistant disease waxaa la dhahaa jiro ama hormonal resistant. Daawadan Zoladex oo kale haddii qofka one year wato, 2 year uu qaato oo kale, maarkan resistant qof ku noqdo, maadaama PSA haddana iska soo laabanayo, marka qofkaas oo kale waxaa la siiyaa chemotherapy. Ma arkin waxaa la siiyaa abiraterone daawo la dhahayo ama enzalutamide. Labadaas daawo ma arkin ayadana haddii ma arkin hormonal therapy qofka uu resistant ku noqdo, labadaas daawo la siin karaa. Daawadaas markii laga hadlayo, marka kuwan resistantiga ah markii laga hadlayo, abirateroneka oo kale waxaa lagu daraa oo kale qofka haddii ma arkin oo bone metastasis oo qabo kale, qofka waxaa la siiyaa radium two 223. Daawadaas ayadan lagu daro. Daawadaas laga hadlayo marka waxay gooni u tahay dadka oo bone metastasis qabo, maadaama infusion ay tahay. Waxaa la siiyaa bishii hal mar, ilaa 6 biloodaa la siinaya qofku markuu bone metastasis qabo kale. Markii laga hadlayo marka waxaanoo dhan daaweyntan ama noocyadan optionskan kala duwan, maxaa dhibaato kusoo gudboonaan kara qofka markii laga hadlayo? Kow, maxaan ka bilaabeynaa surgeryga. Surgeryga qofka waxaa ku imaan kara urinary leakage aa ku imaan kara, maadaama prostateka meesha laga bixiyey. Impotence aa ku imaan kara, ma arkin qofkii ma arkin wixii ma arkin ragatinimadiisa is dhinto. Markii laga hadlayo kii radiotherapygan, waxaa ku imaan kara ma arkin qofkii in ma arkin uu irritable, in ma arkin bladderka irritation ku sameysmo. Waxaa kaloo dhici kara bowel problem qofka qabi karaa. Hormonal therapyga badanaa wax ugu badan qofka in ma arkin miisaan uu ku kordho, in ma arkin qofkii daal uu dareemo, waxyaalahaas uu dareemi karaa. Marka cudur cashirkan intaasuu ku eegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.